Afhayeen u hadla wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegay in boqolaal qof ay ku dhinteen duqeymihii xalay ka dhacay isbitaalka magaalada Gaza, kaas oo Israa'iil ay geysatay, waxaana ay duqeymahani kiciyeen mudaharaadyo ka dhacay Daanta Galbeed iyo agagaarka Bariga Dhexe. Maamulka caafimaadka marinka Gaza ee Xamaas maamusha ayaa sheegay in duqeyn dhanka cirka ah oo Israa'iil ay geysatay ay sababtay dhacdadan, halkii Israa'iil ay kol dambe kasoo horjeesatay oo ay sheegeen in uu gantaal fashilmo ay rideen kooxda Islamic Jihaad oo ku dhacay isbitaalka. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Ashraf Al Qudra ayaa sheegay subaxnimadan in boqolaal la dilay, shaqaalaha samata bixintana ay weli meedadka ka soo saarayaan burburka. Saacadihii ugu horreeyay ee qaraxa kadib, madaxa caafimaadka madaniga ee Gaza ayaa sheegay in 300 oo qof ay dhinteen, halka ilawareedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ay sheegeen in tiradaasi ay gaarayso 500. Welina si rasmi ah looma xaqiijin karo tirada rasmiga ee dhimashada, balse waxaa lagu qiyaasayaa inay kor u dhaaftay 500 oo qofa, kuwaas oo u badan dumar iyo carruur. Ka hor duqeynta, maamulka caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 3000 oo qof ay dhinteen duqeynta 11-ka maalmood ee Israa'il ay ka bilowday kadib markii Xamaas 7-dii Oktoobar ay weerareen ciidamada Israa'iil ee koonfurta Israa'iil oo ay ku dhinteen 1300 oo qof, ku dhowaad 200 oo qofna loo kaxaystay Gaza iyaga oo qafaal ahaan loo haysto. Gaza oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof ayaa tan iyo 2006-dii waxaa xukumayay Xamaas. Duqeynta ayaa dhacday saacado ka hor booqashada madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku tagay Israa'iil si uu u taageero oo ugu muujiyo dagaalka ay kula jirto shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas waxa ay sheegtay in la dilay bukaano iyo kuwo kale oo ay ku gurya beeleen duqeymaha Israa'iil. Waxaa haatan muuqatay in wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan Ayman Safadi uu baajiyey shir madaxeed uu dalkiisu ku martingelin lahaa Biden iyo hogaamiyaasha Masar iyo Falastiin. Dhinaca kale, sunta dadka ka lameysisa iyo bambooyinka gacanta laga tuuro ayaa lagu kala eriyey dibadbaxayaal ku sugan magaalada Ramallah ee la haysto ee Daanta Galbeed, kuwaas oo tuurayay dhagxaan kuna dhawaaqayay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, iyadoo carada dadku ay sii kululaatay. Falkan argagaxa leh waxaa cambaareeyey guud ahaan dalalka Carabta, waxaana mudaharaadyo ay ka dhaceen safaaradaha Israa'iil ee Turkiga, Jordan iyo agagaarka safaaradda Mareykanka ee Lubnaan, halkaas oo ciidamada ammaanku ay sunta dadka ka lamaysiisa ay ku fureen dad banaanbaxayaal ah. Muuqaalo lagu baahiyey telefishinada ayaa muujinaya mudaharaadyo ka socda magaalada Taas ee koonfurta galbeed ee Yemen iyo sidoo kale caasimadaha Morocco iyo Ciraaqa. Ururka Xisbullah ee ay taageerto Iiraan ee Lubnaan ayaa dhaleeceeyey waxa ay ku sheegeen weerarkii dhimashada badnaa ee Israa'iil ay ku qaaday cisbitaalka Al Ahli Al Arabi ee magaalada Gaza, waxayna ku macneeyeen maalin caro oo aan hore loo arag. Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, waxa uu sheegay in beegsiga cisbitaalka ay tahay xasuuq dagaal oo aada u fool xun, isagoo intaa ku daray Israa'iil waxa ay ka gudubtay dhammaan khadadka cas. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa qaraxa ku eedeeyey Falastiiniyiinta, isagoo warfidiyeenka si kooban ula hadlayay aroortii hore ee saaki. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in aysan jirin wax si toos ah loogu garaacay isbitaalka. Daawud Shixaab oo ah afhayeenka Islamic Jihaad ayaa beeniyey in kooxdiisu ay mas-uul ka ahayd weerarkii dhimashada badan dhaliyey. Tani waa been abuur iyo brobagando, gebi ahaanba waa khalad. Waxay isku dayayaan in ay ku daboolaan dembiyada naxdinta leh iyo xasuuqa ay u geystaan dadka rayidka ah, ayuu sheegay. Intii lagu guda jiray iskahorimaadkii u dambeeyey ee Israel iyo Xamaas 2021-kii, Israa'iil waxay sheegtay in Xamaas, Islamic Jihaad iyo kooxaha kale ee Gaza ay soo tuureen ilaa iyo 4360 gantaal, kuwaas oo ku dhowaad 680 ka mid ah ay gaari waayeen Israa'iil oo galay marinka Gaza. Balse sida ay falanqeeyaashu qabaan, dhammaan sheegashooyinka Israa'iil ayaa u badan kuwo been abuur ah oo ay ku qarinayso dhibaatooyinka ay ka wado marinka Gaza ee ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta ahaa.